Intaas kadib waxaan jeclaystay inaan u hambaliyay walaalkii Cabdixaliim Cali iyo xaaskiisa Muniira. Dabcan Cabdixaliim Cali waxaan ugu baranay kadisyaal, maantan wuxuu idin wadaa kadis aad u qurux badan. Waxaa sharaf ii ah inaa aniga idinla wadaago. Ila soo dhoweeya xaaskiisa labaad, Maryamo.
الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد.
Dabcan Cabdixaliim Cali kadiskiisa halaas kuma eko ee ila soo dhoweeya xaaskiisa saddexaad ee Saynabo.
ألف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد.
Maya, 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 Cabdixaliim Cali caawa asagay u shidan tahay ee ila soo dhoweeya xaaskiisa afraad ee Fad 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 Faadumo.
ألف الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله محمد.
Waa kidiis la yaab leh, sax? Waxa u malayn inuu qofna hor u samaynin afar xaas hal habeen. Waxaa rajaynaa buugga rikoorada adduunka in lagu dari doono, insha Allah. Iyo ogola inaan sheekada bilowga idinkaga soo bilaabo. Xaaskayga koowaad ee Muniira maysan ogin inaan ka daba keenayo Maryamo. Maryamo laakiinse way ogeed Muniira bis, maysan ogeyn Seynab iyo Faadima. Labada qof ee sheekada dhan ogaa waa Faadima iyo DJ Kabtan Maajid.
Waa wiilkiina Kabtan Maajid oo idinku soo dhoweynaya Jiil Media. Wix faahfaahin lagala soo xiriirina 202.
Waa naxsantihiin, sax? Hooyooyinka iga raali noqda. Ma jirto middo u malaynaysa in gabarteeda lala guursanaayo. Bis ma idinka qarinin. Anigu waxaa Cabdixaliim waan aqaana xalaasha iyo xaaraanta. Wanaag wax ma dhibo, xumaanna ma fiicno. Saa ogtihiina, sharciga diinta Islaamka waxay banaysa afar, waana wax idinka iidan rabin inaa fahantaan. Ani qofna wax uma yaraysanin, qofna ma khiyaamin. Alla ayaana ka markhaati ah inaa dhammaantood wada jecelahay. Mid kastoo ayaka ka mid ahna meherkeeda ayaa siiye, indhahayga ayaana saartay. Maantana dhammaantood waa isku keenay si ay indhahooda ugu arkaan wax kasto. Haddii mid idinka mid aysan ka helin arrintan, ha istaagaan ayada iyo taashkeeda, iridana ha ka baxda, ciddeedana ha wadato. Soo uma jeedin gabdhakeedaa fadhiya meeshaas?
Waa iska caddaa, maxishoonaysa Cabdixaliimow. Xitaa rabbigaaga maka baqaysid?
May, waa ka baqayaa. Waxaan filaa dhammaantiin inaa ognahay inuu furiinka ku batay magaalada. Maxaa sababay, Kabtan Maajid? Maxaa sababay? Ii sheeg.
Waa wiilkiina Kabtan Maajid oo idinku soo dhoweynaya Jiil Media. Wixii faahfaahinha nagala soo xiriirina 202. Waxaan u malaynaya inuu furiinka sababay walaalkii Cabdixaliimow. Ninka marka uu guursado muddo yar kadib inuu bilaabo inuu ku ciyaaro xaaskiisa oo qiyaameeyene, ama xabadoo kale inuu ku guursado qudbasaro ayadoosan ogeyn xaaskii koowaad.
Waa mahadsanta, Kabtan Maajid. Aan nin raga ah gabar ma ku ciyaari, mana khiyaamine, sirna ma ku guursadi. Maxayl waxaa Cabdixaliim waan aqaanaa xalaashii xaaraanta. Idinkaa go'aanka iska leh. Muniira, ma ogashaa mismay?
Allahooga.
Oho, haddaba ooyinta bilowda miyaaba? Sug, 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 make upka hay khasaar, lacag soo baxsho, tiishkan qabso, dhaqso, dhaqso, isbogsi, ii soo celi tiishkayga. Ma ogashaa ma isma ogolid? Ii sheeg.
Waxaa u baahanaa inaa qoyskii la soo tashto.
Xaqa u leedahay, xaqay u leedahay xaas kasta inay la tashato qoyskeeda. Kusoo dhawaada, aada qoyskeena la tashata, socda, dhaqsada hee, 2 daqiiqa haysatiin, ogaada. Tartiib, tartiib, tartiib u socda. Xaaskayga janjarta qalbigayga goynaysa. Tartiib, yalla, yalla, dhaqsada hee.
Gabadheeda, bal isdeji, nin xunaa gacanta ku galay.
Kabtan Maajid, muusikada la talinta noogu tur adoo raali ah wax yar.
Asxaabi, waa ilowdiina umalaynaa muuqaalka like saara, Jiil Media follow soo dhaha.
Waqtigu waa u dhammaaday. Muniira, ma ogashaa mismay?
Intaa ogolaanin ka hor waxaa rabaa inaa ogaado ani sidee u noolaana afarteena si cadaalad noogu sameynay.
Waa su'aal wanaagsan. Aan bal ka bilaawno guriga. Waa kana guriga aad degi rabno. Guriga waxa uu ka kooban yahay afar dabaq. Dabaqa koowaad waa Maniira, ka labaad Maryamo, ka saddexaadna Seynab, kan afraadna waxaa iska leh Faadumo. Mid kastoo ayaga ka mid ahna waxaa u geliyay internet, waana internetka shirkadda Hormuud, kaasoo ahayna fiber 4G ah. Waxaa laga dhigi doonaana 5G. Laakiin wallahi, haddii mid idinka mid ah ay bilowdo midda kale inay shirqoosho ama xamato, dhammaantiin waa idin wada furaa. Maxay anigu waxaa Cabdixaliim oon aqaana xalaashii xaaraanta. Wanaag wax ma dhibo, xumaanna ma fiicno. Gabdhahaas ayaa keydka fadhiyo.
Waa kasoo dhammaanay guriga. Ilaahay ma sababay guriga mustaqbalka dab ayaa ka kici karo, khaasatan dabaqa koowaad ee Muniira. Ilahay shar kaa badbaadiyey xabiibti. Qaabka loo badbaadinayo waa sidaan soo socoto. Kabta Maajid, u sharax.
Marxaba, waa saaxiibkiin Kabta Maajid. Qofkii rabo inuu iga farxiyo muuqaalkan yuulaa ka iloobinyaa. Haddii lacala dab uu ka kaco guriga, Ilaahay ma sababee, qaabka loo badbaadinayo waa sidaan soo socoto. Aniga marka hore Faadumo ayaa kasoo raraa dabaqa afraad, si dhaqsile ayaanu soo maraynaa Seynab oo joogto dabaq saddexaad. Kadibna Maryamo ayaa kasoo wadaynaa dabaqa labaad. Intaas kadibna dhammaantiin waa soo degaynaa si Muniira ugu badbaadina dabaqa koowaad, si nabad ayaa ku wada baxaynaa.
Laakiin wallaahi haddii mid idinka mid a ay wax gaaraan ama ay gubato, dhammaantiin waa idin wada furaa. Anigu waxaa Cabdixaliim waan aqaana xalaash xaaraanta, wanaag wax ma dhiw, xumaana ma fiicno. Gabdhahaas ayaa keedka fadhiyo. Maxaa halkaas ka samaynaysiin?
Maya, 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 waxay weydiinayaan waxyaaba ku saabsan khulaasada filmada.
Yalla yalla, qof kasta meeshiisa ku laabta dhaqsada. Qof su-aal qabo miyaa jiro? Soo dhawow.
Haddaan ogolaano, Cabdixaliimow, bisha malabka intayna geeni?
Waxaan haysanaa afar waddan: Soomaaliya, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Jabuuti. Qof kasta ha doorto waddankuu rabo. Kusoo dhawo Faadum, adig intee doorane?
Soomaaliya.
Okay, Senab, adine?
Ani xitaa waxaa rabaa inaa aado Soomaaliya.
Hagaag, Soomaaliya aadina. Ma rabo inaan madaxii weerariyo. Soomaaliya waxay leedahay magaalooyin dhulxeebeed ah. Faaduma ka bilaabayna, intee rabta adi?
Boosaaso.
Senab, adine?
Kismaayo.
Maryamo?
Hargeysa.
Muniira?
Muqdisho.
Hagaag, waan isku waafaqnay. Haddeertaan waxaa idin sharxa qaabka u safri lahayn. Ani Muniira Jabuuti ka tegaynaa, Muqdisho ayaa tegaynaa. Muqdisho kasoo dhammaanayna. Intaas kadibna Muniira waxay ku laabanaysaa Jabuuti. Madaarka Hargeysa ayaa waxaa kula kulmaya Maryama. Marka Hargeysa kasoo dhammaanayna, Maryamo waxay ku laabanaysaa Jabuuti. Intaas kadibna Kismaayo ayaa waxaa kula kulmaya Zaynab. Sidoo kalena Kismaayo waa kasoo laabanayna, Zaynabna waxay kusoo laabanaysaa Jabuuti, maxaa yeele aniga ayaa waxaa kula kulmaya Faadimo Boosaaso. Sidoo kale adigana Faadimo igaraal waa noqonaysaa, waxaa u laabanaysaa Jabuuti, maxaa yeele aniga Kabtimaji waxaa kula kulmi doonaa Burco. Waxaana rabaa inaan lasii joogo 2 isbuuc si ay ugu xiistaan. Aniga ayaana dib waxa ugu soo laaban doona Jabuuti, asagana waxa uu sii joogi doonaa Burco.
Waa isla anigoo Kabta Maajid ah. Wixii faahfaahin ay ugu reeb qaybta hoose commentiga. Haddaa rabtiin igala soo xiriira lambarka 202 ah.
Laakiinse wallah haddii mid idinka mid ah ay cayisho intaas sii socon oo soo socono, dhammaantiin waa idin wada furaa. Aniga waxaa Cabdixaliim oon aqaana xalaasha xaaraanta, wanaag wax ma dhiw, xumaana fiicno. Gabdhahaasaa keydka ii fadhiyo. Qof su-aal qaba miyaa jiro? Soo dhawow.
Bis waxaa raba inaa ogaado muddo intee leeg ayaa xaaskiiba la joogay.
Isbuuc. Naag kasta waxay xaq u leedahay isbuuc.
Taasi maaha bisha malabka, waxaas waa 7.
Shaqadaada maa xabiibti. Soomaalidu waxay yaqaanaan 7 ee ma yaqaanaan bisha malabka. Midda kale, idinka waxay tihiin afar, anigana hal. Aan u gudubna mawduuc xiga, maalmaha isbuuca. Dhammaantiin waxaa jeclaan lahaydeen in ay weydiisaan goormee waa doorkeyga, goormee ila joogaysaa, yaa aadaysaa. Jawaabta waxaa idin siinaya Kabta Maajid. Kabta Maajid, u sharax.
Soo dhowaada, waa caankiin Kabta Maajid. Wixii faahfaahin ah ma loo baahna, nambarkii waa garanaysiin. Dabcan saa og tihiin, maalmaha isbuuc waa 7 maalin. Maalinta Sabtiga waxaa iska leh Muniira, Axadda waxaa iska leh Maryamo, Isniintan waxaa iska leh Saynab, Talaadana waxaa iska leh Faadumo.
Khamiistane dhammaanteen ayaa hal meel ku wada kulmeyno. Waxaa sidoo kale nala jooga Kabta Maajid. Xabib, soo dhawahaas marteenin. Maalinkaas waxaa rabaa inaa aad isku barataan si xiriirkiina uu awood bato. Waxaana idinkugu bishaaraynaa maalinkaas qof wax karin doona ma jiro, maxaa yeele waxaa ka dalbaya carshi.
Laakiinse waxaa ii sheegtaa, Jimcaha iyo Sabtiga xaggee seexanee?
Shaqadaada ma ah, ma fahantay? Shaqadaada ma ah. Hooyooyinka waxaa caado u ah inay soo dhex galaan ninka iyo xaaskiisa, waana dhibaatada ugu weyn. Laakiinse wallah haddii ani hooyana soo dhex gasha ani xaasaskayga, dhammaantiin waa idin wada furaa. Aniga waxaa Cabdixaliim oon aqaana xalaashii xaaraanta, wanaag wax ma dhibo, xumaana ma fiicno. Gabdhahaasa kaydkii fadhiyo.
Su'aal ayaa qaba, Cabdixaliimow.
Soo dhawow, Kabta Maajid.
Xaasaskaaga ma waxay ka shaqayn doonaan Jiil Media mise waxay lahaa doonaan mashaariic ay ka qaas u ah?
Shaqadaada ma, laakiinse waa su-aal aad u fiican. Xaasaskayga ma shaqayn doonaan, waxayna ahaan doonaan kuwo sharaf leh oo karaamaysan. Waxaanu u qori doonaa mushaar billa ah oo gaaraya $1000. Tii rabtana Jiil Media ay igala shaqayn kartaa ama mashruuc qaasa u furaa. Zaynab maadaama ay jeceshahay mamacaanka iyo waxyaabaas inay kariso, waxaan u furayaa dukaan lagu iibiyo mamacaanka. Waxaan ku qorayaa Zaynab Sweet, ayada ayaana maamulo ka ee meesha. Maryamna waxa uu furayaa carwo qaas u ahna xijaabiyada iyo cabaayadaha, maadaama ayada ay fashionka ay jeceshahay iyo lebiska oo ay leedahayna dooq fiican. Faadumana waxay leedahay saluunkeeda qaaska ah, waxaana laga helayaa wax kastoo bukeeyarka laga heli karo, sida shallada iyo fooneeyaha iyo make up iyo maqasta. Halka Maryamana maadaama aniga aad aa u jeclahay, waxaa jeclaysa inaa dukaan ugu furana suuqa xoolaha, maadaama aniga aa bartay ina xanaanada xoolaha.
Waa ku mahadsantaa Cabdixaliim saan ugu khulaasaysay.
Thanks, captain. Maadaama aa leedihi mashaariicdiina khaaska ah, waa isticmaali kartaa social media calshaan si aa ugu xayeysataan. Laakiinse wallah haddii mid idinka mid ah ay soo dhigto wejigeeda ama sawirta tinteeda ama social media inay bilowda inay ka dhex niniikiso oo isdhahdana fashionista noqo, inaa dhammaantiin idin wada furo aa kuwa keedkana ku daraa. Anigoo Cabdixaliim waan aqaana xalaasha xaaraanta, wanaag wax ma dhigo, xumaana ma fiicno. Qof su-aal qaba miyaa jiro? Qof su-aal qaba miyaa jiro? Waxa uu gudbaynaa mawduucii ugu dambeeyey. Waxa fila waa idinku dheereeyey. Kabtan Maajidna wuxuu noo diyaarinaa wax yaroo khulaasa ah ku baashaan aa ku dhelinay. Waxaa gelaynaa qaybteena ugu dambeysay, waana dardaaranka.
Calashan si ay u ogaataan sidaa noloshiina ugu fikiray xataa dhimashadeeda kadib.
Kadib cumri dheer, Cabdixaliimow.
Shukran, kabtan. Aniga waxaa Cabdixaliim, waxaa leeyahay afartan Facebook aa ujeedaan iyo afar YouTube oo kala kacsan iyo 4000 oo iskaga jirto akoonkeyga. Afartiinan si isku mid ah ayaa nilagu qaybinaa. Sidoo kalena waxaa jira akoon kale aa ku leeyahay Salaam Bank oo iloobay, waxaa ku jirta $50. $40 kamid ah waxay aadaysaa gabdhaha ked ku jiro, 10-kan waxaa leh Kabta Maajid. Qof su-aal qawmiyaa jiro? Waxaa fila caawa isku raacnay. Kabta Maajid, waa bilaabo karna xafladeena fila ee noogu tuur.